Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Grant Online Academy. Magacaygu waa Dr. Maxamuud. Maanta waxaynu ka hadli doonaa daawooyinka lagu daaweeyo epilepsiga amaba suuxdinta. Course-kani waa course-keeni pharmacology-ga ama barashada daawooyinka. Qofkii xiiseynaya inuu daawooyinka barto, isqoristu way socotaa ama classesku way socdaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa markaa dawooyinka lagu daweeyo, drugs for epilepsy, dawooyinka lagu daweeyo suuxdinta lagu daweeyo amaba gariirka. Marka intaynanu dawooyinka bilaabin, waxaynu fahmi doonaa laba erey. Ereyga seizure iyo epilepsy ayaynu kala fahmaynaa. Waa maxay seizure? Seizure Soomaali marka lagu macnaynayo waxa weeye waa gariir amaba suuxdin weeye. Macnihiisu waa maxay markaa marka la qeexayo? Waa abnormal, excessive, synchronous electrical activity of the brain. Waxa weeye maskaxdiiba waxay sameynaysaa ama electrical activity-gii maskaxda ayaabaa khalkhalayo abnormal ah. Waa abnormal waana excessive, waa mid fara badan oo maskaxdii waxa weeye electrical activity-geega uu badanayo, sidoo kalena synchronous, isku xigxiga. Marka electrical activity-gii ama maskaxda systemkeygii, conduction systemkii ayaabaa khalkhalay oo abnormal ah. That's called seizure. Waa maxay epilepsigu haddaba? Epilepsy amaba suuxdinta macnaheedu waxa weye iyaduna waa recurrent unprovoked seizures, waa gariir amaba suuxdin soo noqnoqonaysa, wax bilaabaya oo jiraana aanay jirin. Provoking waa shay la garanaya wixii bilaabaya. Marka kani waa unprovoked, wax bilaabaya oo keenaya ma jiro, automatically ayaabay u bilaabmayaan. Seizureku haddaba laba nooc baa loo qaybiyaa. Mid waa focal. Focal waxa weeye dhibaatadan ama meeshan khalkhalkuu ka jiraa waa qeyb maskaxda ka mid ah, oo waa labadii qaybood maskaxda, cerebral hemisphereski, right iyo left baa loo qaybiyaa. Marka qayb ayuunbay dhibaatada ku kooban tahay, halka generalizedka meesha mushkiladu ka jirtaa ay markaa labadii dhinacba ay dhibaatadu ka jirto oo noqonayso markaa generalized seizures. Inta haddaynu kaga nimaadno qeexitaanka seizureka ama epilepsiga, aynu imika u nimaadno pathophysiology of seizures. Maadaama aynu waxaynu ka hadlaynaa ay tahay daawooyinka lagu daweeyo suuxdinta, intaynanu daawooyinka bilaabin waxaynu si fiican u fahmi doonaa seizurekan amaba gariirkani siduu ku imanaya. Markaanu fahamno siduu ku imanayo, waxay noo fududaan doonta inaynu fahamno dawada lagu daweynayaana siday u shaqaynayso. Okay, haddaba laba nidaam baa jira maskaxdeena. Mid waxa weeye waa inhibitory pathway, waa mid yareynaya conductionkii amaba gudbitaankii impulseka ama fariintu ay gudbaysay ayuu yareynaya. Ka kalena waxa weeye waa excitatory pathway, wuxuu badinayaa conductionkii. Marka suuxdinta ama seizureka laga hadlayo, labada dhibaatee jira waxa weeye kii inhibitoryga ahaa ee yareynaya conductionkana hoos buu u dhacay amaba waa la xanibay. Kii badinayay conductionka ee fariinta gudbitaankeega badinayeyna, oo ah excitatory pathwaygina, waa la kordhiyey. Marka haddii kii badinayay la kordhiyo, it means gariirkii ama seizure activitygiina way badanaysaa, waayo electrical activitygii ama gudbitaankii impulseka ama fariinta ayaa batay. Kii inhibitorygiina marka la yareeyo, waxa ee xanibi lahaa gudbitaanka yareyn lahaana, waxa weye marka la yareeyo iyaduna waa same. Okay, haddaba daawooyinkan aynu epilepsiga lagu daweeyaa ama suuxdinta lagu daweeyaa laba midun bay qabanayaan. Qaarkood waxay kordhinayaan kan hoos u dhacay, kan inhibitoryga amaba yareynaya fariinta ayaabay kor u qaadayaan. Marka impulskii ama gudbitaankii fariinta ama electrical activityga la gudbinayna way yaraanaysaa, hoos bay u dhacaysaa, halka kan excitatorygana ay dawooyinku yareynayaan. Excitatorygu waa kii gudbinta badinayay, conduction systemkii amaba impulskii ama electrical activitygii inay si aada u gudubto ayaabay dawooyinkaasi yareynayaan. Sawirkan ayaabaynu si fiican ugu fahmi doonaa waxa weeye labadan pathway ee midna uu yahay stimulatory pathwayga, ka kalena uu yahay inhibitory pathway. Haddaba this is waxa weye waa nervekii. Nerveka waxaa la yidhaha waa presynaptic, waa ka hore ee gudbiyaha fariinta, kana waa postsynaptic oo waa ka fariinta helaya.
Haddaba presynaptic marka la stimulate gareeyo ama nervekani markuu helo dareen, waxa furma channels la yidhaahdo sodium channels. This is very important. Sodium channelskaasi markay furmaan, waxa nervekii gudihiisu uu noqon doonaa more positive, waayo sodium waa positive. More positive markuu noqdo, waxa ku dhacaa cellkii ama nervekii waxa ku dhacaya depolarization, oo ah gudihiisii baa noqotay more positive. Taasi waxay furaysaa, ay fursad siinaysaa inuu furmo another channel oo la yidhaahdo calcium channel. Kadibna calcium channelka marka la furo, more waxaa soo gelaya gudaha, more calcium ayaa soo gelaysa. Calciumtaa badan ee gudaha soo gashaa waxa ay sii daynaysaa ama ay keenaysaa in la sii daayo neurotransmitter ama gudbiye halkan ku jira oo la yidhaahdo glutamate. Inaga waxaanu soo sheegnay excitatory ama glutamate pathway. Marka glutamate la soo daayo, glutamate waxa weeye waa neurotransmitter, waa fariin gudbiye, waa protein wey. Marka glutamate la soo daayo, ay glutamate waxay u gudbi doontaa waxa weeye post synaptic ama kii dambe. Postsynaptigaasi waxay ku dhegtaa laba receptor ama laba meelood bay ka qabsataa. Meel waxaa la yidhahdaa AMPA, receptorka kale labaadna waxaa loo yaqaanaa NMDA. Marka haddaba ay glutamate labadan meelood ku dhegto ee ka mida post synaptic nerveka markay ku dhegto, waxa dhacaya in gudihi ay noqoto more positive, waayo waxa soo gelaya ions fara badan oo sodium ay ka mid tahay, calcium ay ka mid tahay, even xataa magnesium. Marka gudihii wuxuu noqonayaa waa more positive. Hadduu guduhu more positive noqdana, macnaheedu waxa weeye waa stimulation oo gudbintii ayaa badanaysa. Marka nervekii si xooga ayaabuu electrical impulsekii u gudbinaya. Marka systemka waxaa la idhahdaa waa stimulatory pathway. Haddaba daawooyinkan aynu baranayno ee lagu duweeyo epilepsiga ama suuxdinta qaarkood waxay xidhi doonaan sodium channelka. Marka sodium channelkan la xanibo, if this sodium channel is blocked, marka la xanibo sodium soo geli mayso. Haddii sodium soo geli weydana, calcium la furi maayo. Haddii calcium la sii deyn waayana, glutamatena meesha ka bixi mayso. Sida awgeed wax fariinoo la gudbinayaa ma jirto. Marka waxay xanibayaan dawooyinkaasi nidaamkan excitatory pathwayga ah. Haddaan kaa kaga nimaadno intaa, aynu u nimaadno the inhibitory pathway. Inhibitory pathwayga waxaa ka mas-uula neurotransmitterka la yidhaahdo GABA. GABA waxaa loo soo gaabiyey gamma aminobutyric acid. Waxa weeye waa inhibitory neurotransmitter, waa fariin gudbiye xaniba inay fariintu gudubto amaba ay xoog u gudubto ama electrical activitygii maskaxda, brainka, inay xoog u socoto. Haddaba GABA waxaa laga soo daayaa marka imika GABA la soo daayo, when GABA is released, ama aynu si kale u sheegno, marka nervekan la stimulate gareeyo ama la cariyo, halkan waxa weye waa presynapticgii. Marka kan la cariyo, waxaa dhacaysa in GABA oo halkan diyaar ku ah la sii daayo. GABA is released. Marka haddaba GABA la sii daayo, GABA waxa ay ku dhegaysaa another receptor amaba protein kale oo ku yaala postsynaptic cellka. Proteinka markay ku dhegto ama receptorkaasi, waxaa dhacaysa inay calcium fara badani ay gudaha isku soo shubto. More calcium will gonna come inside. Calcium fara badan ayaa gudaha soo gelaysa. Calciumta badan ee gudaha soo gashay, calcium waxa weye, sorry, I mean chloride. Halkaa waxaan u jeedaa chloride fara badan ayaa gudaha soo gelaysa. Chloride soo gashaa waa negative. Chlorine waa negative, waa negative ion. Marka gudihii muxuu noqonayaa? Waa more negative buu noqonaya. Hadduu gudihii more negative noqdana, impulsekii ama fariintii gudbinteediina hoos bay u dhacaysaa. So sidaa awgeed waxa weeye waa inhibitory pathway, waxaana ka mas-uula neurotransmitterka la yidhaahdo GABA, gamma aminobutyric acid. Haddaba dawooyinka epilepsiga ama suuxdinta lagu daaweeyo qaarkood ayaa waxa ay ka shaqaysiiyaan systemkan inhibitoryga, iyagoo yareynaya inay fariintii si dhaqsa u gudubto. Sidee haddaba meelahay ka shaqeynayaan? Waxaa ka mid ah, number one, waxay yareynayaan daawooyinkani in la sii daayaba GABAda ku jirta vesicleskan halkan ku jirta in la sii daayaba. Haddii waxay badinayaan, sorry, waxay badinayaan GABAda halkan ku jirta In la sii daayo. Mar hadday GABAdii badatana, waxaa dhacaysa inay halkan ku dhegto, kadibna more chlorine ay gudaha soo gasho. More chlorine markii gudaha soo gashona, gudihii wuxuu noqonayaa more negative. Haddii gudihii more negative noqdana, fariintii gudbinteediina way yaraanaysaa, marka seizurekiina hoos buu dhacaya. Waxa kaley sameeyaan GABA, marka halkan ay kasoo gudubto, waxay sameynaysaa inay mararka qaarkood cell halkan receptor baa ku yaala ama channel GABA reuptake. Wixii aan GABA ee aan loo baahnayn ayaa dib loogu celinaya halkii ay ka timid. Marka daawooyinkan qaarkood waxay xanibayaan in GABAdii halkan joogtay ay markaa dib loo celiyo ayay xanibayaan. Haddii dib loo celin waayana, waxay dhacaysaa halkan ay ku urureysaa, kadibna maxaa dhacaya? Waxay stimulate garaynaysaa markaa ama ay carinaysaa postsynaptic ama nervekan. Kan hadday carisana, more chlorine ayaa gudaha soo gelaysa ama chloride ions, gudihii baa more negative noqonaya. Markaa fariintii gudbinteedii hoos bay u dhacaysaa ama waa inhibitory. Marka haddii aan soo koobo, seizureka amaba suuxdinta ama gariirka, dhibaatada jirtaa waxa weeye nidaamkii xanibayey gudbinta fariinta yareynayey oo hoos u dhacay iyo kii badinayey gudbinta fariinta oo batay. Marka daawooyinkina maxay sameynayaan? Kii yareynayey way dhiirigelinayaan oo way badinayaan, oo inaga nidhi they will increase, waxay kordhin doonaan in GABA badan, fara badan la soo daayo. Why? Because GABA is an inhibitory neurotransmitter. Haddaba aynu daawooyinka u nimaadno. Kol haddaynu si fiican u fahamnay sida ay u shaqeyso, waxa weeye labadan system ama seizureka ama suuxdintu siday ku timaado haddaynu fahamnay, daawooyinkana waxa weeyaan marka aynu u nimaadno. Waxaa jira daawooyinka qaarkood ah sodium channel blockers, waxay xanibayaan sodium channelki. Marka sodium channel blockerska maxaa ka mid ah? Valproic acid, dawada la yidhaahdo valproate. Waxaa ka mid ah carbamazepine, oo sidoo kale loo yaqaano Tegretol baa loo yaqaanaa ama carbamazepine. Labadaas ayaa ka mid ah, way badan yihiin. Lamotrigine baa ka mid ah dawada la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah, markaa way badan yihiin dawooyinkaas. Calcium channel blockers baa jira iyaguna. Calcium channel, bal u fiirsa hadda. Calcium haddii iminka sodiumkii waxaan nidhi qaar baa xidhaya. Sodium haddii la waayo, glutamate la sii dayn maayo, fariintiina gudbi mayso. Haddii qaar baa jira iyaguna ah calcium channel blockers. Calcium channel blockerska waxaa ka mid ah dawada la yidhaahdo ethosuximide. Ethosuximide waxay aada ugu fiican tahay nooc ka mid ah suuxdinta caruurta yaryar oo la yidhaahdo absence seizures. Halkan waxaynu ku aragnaa GABA agonists, dawooyin markaa activate garaynaya. Agonist haddaad maqasho, waxay ka shaqaysiinayaan GABAdii. Waxaa ka mid ah benzodiazepines, oo ah dawooyinka inta badan hurdada loo isticmaalo, benzodiazepines. Iyo waxaa ka mid ah dawada la yidhaahdo phenobarbital. Phenobarbital. Benzodiazepineskana waxaa ka mid ah lorazepam iyo diazepam ayaa ka mid ah. Marka intaas ayaabaynu kusoo koobaynaa daawooyinka iyo siday u shaqeeyaan. Kulli casharkan oo faahfaahsan waxaynu ku dhigan doonaa classka. Haddii aad interest garaynayso ama aad xiiseynayso, classesku way socdaan, registration kuu socdaa, class cusub baan qaadanaynaa. Sidoo kale ha iloobin inaad markaa videoga aad like saartid iyo inaad share tiraahdid. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.